Taliya, muxuu uroon yahay?
Dhabar xanuunka, keliyaha, infekshanka, malaarita, adaarashowga, isdaawey laftane.
Waxaas dhan uu fiican yahay miyaa?
Haa, waa astan fiican.
Geedaha nabadda haloobe, sheekadan dheer soo gaabi hadallada.
Miisaanka adoo korin waa lagu qiyaasaa, qiyaastaada waa la sheegaa. Okay, hadda waxaa rabaa inaa hadda aan qiyaastida rabaa. Hay, qiyaas. Waa Liido, ma ahan Yurub, ma ahan Aasiya, ma ahan Amerika, ma ahan. Allahu akbar.
Ani qof ma burinayo, yani free ka saara, macnaha waa dhiirigelina qof walbo imaado soo maanta oo hadaf u gaaro. Iyo qofka waxaa la saaraa gabdhaha qalbi jabsan.
Gabdhaha qalbi jabsan.
Ah, gabdhaha qalbi jabsan.
Waa maqloosiin. Bismillah, wadnahaas i xanuunayo wadnaha. Walaahi xeebta Liido way diyaarsan tahay, waxaadan ku arkaynin ma lahan. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada, ciid wanaagsan. Waxaa joognaa Heritage Hotel caawa, anagoo meeshaan jawi iskaaga qaadanayno. Waxaa noogu soo dhacday inaa aadno Liido. Waxaa isla soo qiimaynaynaa jawiga Liido. Waxaa joognaa, waxaa kasii baxaynaa Heritage Hotel, waa hoteelka Xamar ugu shidan. Koos wuxuu leeyahay barnaamijyo badan, waxaa lagu qabtaa qaaci iyo waxyaabo cunto VIP ah. Haddana waa sii baxaynaa. Nabadii, let's go Liido.
Sheekow dadko dhan jeclaa beesow, maalina la keeno jeenow, qof walba jecel inuu karteeyo.
Waxaa soo baxnay banaanka. Wow, Heritage Hotel waa hotel casri ah oo VIP ah. Liido waa sii soconaa, mootaa qabsanaynaa. Haa saaxib, Liido, Liidaa rabnaa. Ay, meeqaa nuu qaadi ah? $3 maan saaxiibkii oo macnaha maxaa lahay wax sheeg waaye. $2 ku siinaynaa nabad. Hay, laba ibra ku siinaynaa nabad. Ugu dambeyn mootada waa isfahnay.
Kadib dhaanteeyo, geedeeyo, xarakeeyo oo baashaalo. Dhalinyaro sarabana loo yeelo, dalkan nabada ha loo doono. Dhalinyaro sarabana loo yeelo, xorriyadda qolka ha loo daayo, geedaha nabadda ha loo beero. Dhalinyaro sarabana loo yeelo, dalkan nabadda ha loo doono, geedaha nabadda ha loo beero. Sheekadan dheer soo gaabi, hadallada dhaadheer soo gaabi, muhiimadda dhabtaa soo jeedi, arrimahan dhaadheer soo xaali. Badi maqan soo naadi, kadib sheekiyosha, sheekiyosha, sheekiyosha cadeesa, sheekiyosha, sheekiyosha, sheekiyosha bigeesa. Ebe wax ka sareeyaasa ma lahaye, waxa kale xoog saasa ma lahaye, ummadda qaar faan saasa ma lahaye, hadda midowna dheeb saasa ma lahaye, dhalinta manta eed saasa ma lahaye, ummadda qaar faan saasa ma lahaye.
Dambeyn waxaa soo gaarnay aargada number 4. Waxaan rabnaa inaan macnaha maxaa lahay aan gadano qumbo. Tali, qumbaa soo gadee nus dollar miya? Okay, laba xab ka dhig, laba xab. Runtii miyaa? Saddex ka dhig. Saddex xab yaa, saddex xab, saddex baan oo sameynaya qumbo, qumbo.
Alaabta muxuu uran yahay saxaabo? Infection iyo
Saaxiib, muxuu fiican yahay kan? Dhabar xanuunka, keliyaha, infectionka. Maya, maya, ani infection ma qabo. Muxuu fiican yahay?
Dhabar xanuunka, keliyaha, infekshanka, malaarita.
Wuxuu noo sharaxa waxyaaba uu uroon yahay. Taliya, muxuu uroon yahay?
Dhabar xanuunka, keliyaha, infekshanka, malaarita, adaarashowga, isdaawey laftane.
Waxaas dhan uu fiican yahay miyaa?
Haa, waa astan fiican.
Okay, ay soo dhawaada saaxiib yaal. Number 4 waaye. Ninkan dhalinyarada waa nin micnaha macnaha dhalinyaro shaqaysanaya waaye. Baalkan qumbaha waxaa waaye daawo waaye, Allah, infectionka waxyaabo badan uu fiican yahay. Haddana micnaha macnaha waa sii bixinaa saaxiib, saddex noo diyaari.
Doono geedaha nabadda haloobe, sheekadan dheer soo
Waxaa waaye ninkan dhalinyarada lacag soo turnay, waa sii soconaynaa. Waa inoo hee Liido jawigaa isla soo
doono, geedaha nabadda haloobe, sheekadan dheer soo gaabi, hadallada dhaadheer soo gaabi, muhiimadda dhabtaa soo jeedi, arrimahan dhaadheer soo xaali.
Badi maqan soo naadi kadib sheekiyosha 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 cadeysa sheekiyosha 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 bigesa. Ebe wax ka sariyaasa ma lahaye, waxa kale xoog saasa ma lahaye, ummadda qaar faan saasa ma lahaye, hadda midowna dheeb saasa ma lahaye, dhalinta manta eed saasa ma lahaye, ummadda qaar faan saasa ma lahaye, hadda midowna dheeb saasa ma lahaye, dhalinta manta eed saasa ma lahaye.
Aad iyo aad waxaa isla soo gaarnay ugu dambeyntii xeebta Liido. Waa u jeediin, waxaa waaye dadka ummadda way ciideysanayaan, waa la buuxaa. Waa sii soconaynaa ilaa cabarko shacabka micnaha maxaa leeyahay dareenkooda iyo qaabka loo iido aa ka wareysanaynaa nabadii. Waxaa ugu dambeyntii waxaa isla soo gaarnay xeebta Liido. Waa u jeediin xeebta Liido, waxaa waaye waa xeeb aad u qurux badan, way shidan tahay. Jawiga waxaa u malaynaya maalin cadey waa micnaha maxaa leeyahay jawiga aad uu qurux badan yahay. Waddankeena nabad waaye. Kii qofkii ku dhaho waddanka nabad ma ahan, waxaa waaye beenoo kuu sheegay. Ugu dambeyntii waxaa aragnay legend weyn. Legendkan waxaa la lahaa idaacadda wareegta. Meeshaan waxaa u yaallo miisaan. Waa legend soo jabahadeeyey. Miisaanka adoo korin waa lagu qiyaasaa, qiyaastaada waa la sheegaa. Haye, soo dhow.
Qofka caada u sheegano.
Haye.
Haddaan sheego waa lacag la'aan waay.
Macnaha qofka hadduu waa sheegi weyse lacag la'aan waay, haddaa sheegtid lacag waay.
Haddaan sheego 20 ama nus doolar waay.
Okay, bahashan ilaa iyo meeqsana ku jirtaa?
Wallaahi 5 sano ka badan.
5 sana ku jirtaa?
Ka badan, haa, ka badan.
Okay, mar waxaa arki jirnay adoo micnaha maxaa lahay oo idaacadda wareegta, micnaha maxaa lahay oo waxyaabo badan oo ka sheekeynaya waddanka. Waxaa ugu faalootaa dadka maqan oo Yurub jiro, ugu sheeg.
Wallaahi dadka oo maqan oo Yurub jiro kulle ayagana waa dadaalayaan, waalidiin bay biilaan, Ilaahay kuma diida, dad bay garab siiyaan. Kuwa baxa waa jira oo doqon oo qaraabadooda wax u soo diran waa jiraa, laakiin kuwa oo wax soo dira badan inta badanba oo wax dhiiban waa jiraa. Kuwa aan dhiibin waxaan leeyahay kulley qaraabada inaad taageertiin, masaakiinta u roonaatiin, maadaama dibadda aad tagteen, waddan kale tagteen oo shisheeye ah, waxaa la rabaa inaad gacantiina furnaato. Okay, kuwa Xamar jooga, dalkooda hooyo jooga oo soo sabraaya oo waddankooda jooga oo saa u baashaalooyo oo boqolaalkan kun oo dad oo caawa isku imaata badda aan dareemayno, walaa iidana maasha Allah waa leeyahay. Waa arrin fiican aan leeyahay 100%.
Okay, jawiga xeebta maalmaha ciidda iyo maalmaha kale maxay ugu duwan tahay?
Way kala duwan tahay. Hadda xagga markaa fiiriso kale meeqaa taagan? Kumanaan kun oo dad taagan, dhinacan kale kumanaanaa taagan. Maasha Allah, waa aad u kala kaastaan beel waa.
Okay, ugu dambeyn asxaabtida.
Caawa kala daran taaba.
Xalay se horta xalay maraa imaaday, waa soo geli waay.
Xalsayd Haa, waxaa keenayo macnaha xilligaas waxaa jiro munaasabadda jirto qaabkeeda. Hadda 1da Luulio kale dadku waa iska heliya xoogaa, laakiin waxaa ka awood badan ciidda. Ciidda muslimiinta oo dhan waa 1da Luulio. Soomaaliya waa marka. Soomaaliya waa gobol gobolaa lagu xusaa, degmo degmaa lagu xusaa, waa caadi. Dowladdaas soo abaabulaysa, waa iska caadi. Shacabka inta sida loogu talagalay ma soo kacaya.
Munaasabadda ciidda.
Tan munaasabadda ciidda waay, qof kasta caruur iyo ciroolo waay. Heesta marka la qaada maxaa la yidhi? Caruur iyo ciroolaba soo lama dhihin, cayaar maha. Marka waa hees kula loo qaaday kuwada ciidne caafimaadka alladan waa kulligee macnaha oo haddaa sheegaa imaam.
Okay, hadda waxaan rabaa inaa hadda aan qiyaastida rabaa. Hay, qiyaas. Waa isla fiiriyeynaa. Wuxuu i dhahay 70 70 haddaan noqdo ninkan waxaa waaye cimaamadiis waa tuuray aniga. Hay.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow, fiirso.
Amazing, 70-ka oo sheegaa taaganahay.
Ma saarno.
Haa, 70-ka sheego hadda saan lacagtu waa iga dhimatay.
Waa sheegade tuur boobsi.
Lacagtu waa iga dhimatay, waa iga dhimatay. Legendkan inaba caadi ma ahan, waa cajiib wallahi. Waa i sheegay saan saanaa lii dhahay, miisaankeyga u keene.
Lafaa waa.
Lafaha waa miya?
Lafaa waa. Saan dhahoy, lafaa waa.
Shaxda ka dambaysa ma noo sheegi kartaa?
Waxaa fudud waay.
Okay, haye, hadda ninkaan legendkan asxaabteeda maxaa leedahay?
Ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan, dal iyo dibadba meesha joogaanba. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhair. Ciiddaa ciiddeeda Allah na gaarsiiyo, Ramadaanka ramadaankiisa Allah na gaarsiiyo, soonka soonkiisana Allah na gaarsiiyo iyo kuwa ka badan. Maxaa yeelay dadka Soomaalida waxay dhahan badanaa soonka soo socda Allah na gaarsiiyo. Okay, soon kale ma u baahnidna?
Waa baahannahay.
Kan kiisa kale iyo kii ku sii xogay iyo kuwa soo socdo Allahna gaarsiiyaan dhahaa.
Insha Allah.
Maxaa yeele soomo badanaa soo socdo, ciido badanaa soo socdo, hal ciid hal soo lama dalbo. Okay, midda kale Soomaali waxay ku qaldiyin waa caawa aan sheegaa, waxay dhahaan badanaa bashbash iyo barwaaqo Allahna gaarsiiyo. Bashbash waxaa la yidhaha xabad waa qof kasta ku ducaysto waa ku dhagay. Bashbash lama dhaho, barwaaqo iyo farxad Allahna gaarsiiyaa la dhahaa, barwaaqo iyo roob Allahna gaarsiiyaa la dhahaa.
Ay, insha Allah.
Bashbash lama dhaho, ereygan bashbash waa ka shaki dadkaas ka raafan.
Okay, insha Allah. Way naga dhimatay, lacagtiisa u direynaa. Lacagtiisa u dhimatay.
Gel $2 bajaaj raac 9 23 58 58 30. Gel hada barkada. Ay, okay, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad aad. Guul, guul, guul iyo goonimo. Ay, haddana waa sii soconaynaa lejinkii micnaha macaa waa guuri, waa guuri, waa guuri. Ay, nabad. Waa sii soconaynaa weli. Waxaa waaye waxaa lagu jiraa munaasabadda ciidda. Waa ujeediin, waxaa umalaynaya maalin caddey inay tahay. Wallahi maalin caddey, wallahi cajiib. Waddankeena micnaha maxaa leeyahay, wallahi aad uu qurux badan yahay. Ilaahay hanoo dhaafo. Maasha Allah. Kii ku dhaho Soomaali nabad ma ahan, waxaa waaye beenoo kuu sheegay. Isla aragta Soomaaliyaasha ku joogaan.
Doono gedaha nabadda haloobe, sheekadan dheer soo gaabi, hadallada dhaadheer soo gaabi, muhiimadda dhabta soo jeedi, arrimahan dhaadheer soo xaali, badi maqan soo naadi, kadib sheekiyasha, sheekiyasha, sheekiyasha cadeesa, sheekiyasha, sheekiyasha, sheekiyasha bigeesa. Ebe wax ka sareeyaasa ma lahaye, waxa kale xoog saasa ma lahaye, ummadda qaar faan saasa ma lahaye, hadda midowna dheeb saasa ma lahaye, dhalinta manta eed saasa ma lahaye, ummadda qaar faan saasa ma lahaye, hadda midowna dheeb saasa ma lahaye, dhalinta manta eed saasa ma lahaye. Sheekadan dheer soo gaabi, hadallada dhaadheer.
Haatan waxaa soo gaarnay Liido, meelaha ugu quruxda badan. Meeshaan aa ujeediin waa meel micnaha maxaa la aad u qurux badan, loogu talagalay lamaanaha. Liidaa soo gaaray meeshaan. Okay, lamaanaha keliya maahan. Lamaanaha keliya maahan, qof walbo meeshaan oo jibi ku qaadanayo waa imaan karaa. Waa meel aad u qurux badan, waa meel shidan wallahi. Dalkeena aad u qurux badan yahay. Haatan waa isla qiimeynaynaa meeshaan, micnaha maxaa la waa fuulaynaa. Isla socod wanaagsan. Liidana ma imaanin meeshaan aad u quruxda badan ma imaanin, waxaa waaye khalad waaye. Liido waxaa waaye waxay ka mid tahay meelaha ugu shidan, decoration qurux badan, buufin. Waxaa saan u diyaariyaa waxay tahay wiilal dhallinyaro eh. Waddankeena shaqa ma taale yaa la isku dhihin. Fikirkan waxaa iskale wiil dhallinyaro ah. Wiilkaas hadda ka wareysanaynaa qaabku micnaha maxaa la u diyaariyey iyo micnaha maxaa la fikirkan qaabka ugu dhashay. Waa isla wareysanaynaa. Bismillah, waa dhici rabaa, waa dhici rabaa, waa dhici rabaa. Waa Liido, ma ahan Yurub, ma ahan Aasiya, ma ahan Amerika, ma ahan. Allahu akbar. Miska seexdaa caawo inaa seexda xataa bay egeysaa. Marka waxaa waaye meelo kale oo sii qurux badan way jirtaa. Waa isla soo qiimeynaynaa.
Doono gedaha nabadda haloobe, sheekadan dheer soo gaabi, hadallada dhaadheer soo gaabi, muhiimadda dhabta soo jeedi, arrimahan dhaadheer soo xaali, badi maqan soo naadi, kadib sheekiyasha, sheekiya.
Meeshaan quruxda badan, aas-aasaha meeshaan waxaa waaye wiilkan da'da yar waaye. Macnaha maxaa lahayo, Yurubna kama imaanin, meel oo ka yimaada maaha. Ay inta horta ka imaatee?
Ana ciyaal Cabdiciise ahay, dhalasho Cabdicasiis ku dhashtay, Cabdiciise kusoo barbara saaxiib.
Ciyaal Cabdicasiis waaye. Fikirkan aa ujeedin quruxda badan asaa keensaday. Waa macnaha maxaa lahayo qof dhalinyaro ah, waxaa qurux badan fikirkiis in lagu taageero. Aniga waa ku taageersanaa.
Sax waa saaxiib, maskaxda inaa ka shaqaysid waa saaxiib, guriga inaa fadhidid maahan.
Okay, fikirkan inaad samaysid goorma kugu dhashay?
Adii ugu yaraan 2 sano ka hor.
2 sano ka hor kugu dhashay. Okay, kadib macnaha maxaa leeyahay waxaa waaye waa samaysay.
Waa sameeyaa wax badan.
Ilaa iyo marka maxay kugu qaaday muddo ilaa intee kugu qaadatay?
Muddo wallaahi wax badan miyuu qaadan saaxiib, easy adi wax yar, ugu yaraan 3 bilood 4 bilood igu qaadata bis inaa maskaxdayda kasii fikiro. Waa kasii fikiray, hadafkana waa soo dhigtay, maantana ka miri dhali, hadafkaana waa ka gaara saaxiib.
Kadib waxaana Ilaahay uu kuu suurtageliyey.
Waa ka gaara nolosha, hadaf gaar waa ka gaara saaxiib.
Okay, bulshada Soomaaliyeed maxaa u jeedin lahayd?
Saaxiib.
Oo dhalinyarada asagaya.
Horumar saaxib, waxaa maskaxda in laga fikiray rabtaa. Wax walbana bilaabay leeyihiin dhammaad adi, laakiin wax bilaab markaa bilaabaysa waa adag tahay, laakiin markii dhammaadka waa fududahay. Laga yaabay bilowga inaa kula xumaado, aa nii jabtid, laakiin markii dambe waa guuleysanaysaa saaxiib. Ana markaa maalinta ka soo galaayay waa nii jabay, maaska ii imaaday. Maantana saaxiib heerkaana waa ka gaar. Maanta haddaa xataa haddaa ka tagaayo wax mu baahni saaxiib, wiifogaas ka dhigi karaa.
Wax walba oo lagu dhabar adeego waxa waaye way hagaagaan, serious.
Saaxiib amay brother.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Meeshaada inaan kugu soo booqdo aad ugu faraxsanahay. Guuleyso saaxiib.
Malaan dadka Soomaaliyeed free ku saara.
Macnaha waxaa leeyahay bulshada Soomaaliyeed maxaa macnaha maxaa loo soo jeedin lahayd?
Ani qof ma burinayo, yani free ku saara. Macnaha waa dhiirigelina qof walba oo imaado soo maanta oo hadaf u gaaro, iyo qofka waxaa la saaraa gabdhaha qalbi jabsan.
Gabdhaha qalbi jabsan.
Ah, gabdhaha qalbi jabsan.
Waa maqloosiin, qof walba oo qalbi jabsan oo macnaha sariirta uu jiifo, wiilkan dhalinyarada loo imaado.
Sax waay, ha imaadaan, waa la saaraa murugada iyo si ay farxad u dareemaan. Gabdhaha waa qalbi weyn yihiin.
Soo jeedi arrimahan dhaadheer soo xaali badi maqan soo naadi kadib sheekiyo sheekiyo.
Liida waxaad ku arkeynin ma lahan. Abaad meel cunto lagu gadaayo waa arkee, meel cayawaanad waa arkee. Ugu dambeyn maanta waxaa gacanta ku hayaa faras nolosheed ma qabanin. Inaan raaca raba, waan cabsanaya, waan cabsanayaa. Inaan raacan waa rabaa. Waa isla soconaynaa nabadii, waa wadaynaa. Wadnaha nay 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 u dhowyaa waraa ya war waa cabsanooya. Okay, waa raacaynaa. Saa ku rabaa marka, saa ku rabaa marka inaa Id iga soo.
Dhinaca dhinaca.
Ugu dambeyntii rafaad dheer waa gore wadnaha dhan. Asxaabta, waxaa waaye idinka dartiina wax walba u sameynaynaa riskiga naf. Waa soo raacnay rafaad dheer. Bismillah, wadnahaas i xanuunayo wadnaha. Wallaahi xeebta Liido way diyaarsan tahay, waxaadan ku arkaynin ma lahan. Ma fahanti? Ma og wallaahi. Saxaa faras nim misnag waay ya. Markaa saaran tahay waa raaxaysanay, markaa saaran tahay waa raaxaysanay. Ma fahanti? Ay balka waa ordi rabaa, waa ordi rabaa, waa ordi rabaa. Wallaahi meeshan waxaa waaye xeebta Liido waxaa isku imaatay dhalinyaro, dhalinyaro oo fikirtay. Soo u qurux badan yahay, fiir. Ibad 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 ibad. Bismillah, waa raaxaysanaynaa waddankeena hooy, waa ku raaxaysanaynaa. Yaa nimaa Liido imaanin aa ciilan ya. Xataa amar ay qaadanaya waa dhici rabe, xataa amar ay qaadanaya. Asxaabta, rafaadkan idinka dartiina oo marownaa. Subscribe noo dhaha, share noo dhaha, wax walba noo saara. Fahanteen? Nabadgelyo waa ka degaynaa. Intaan kadib ma socon kari, wadna ay xanuunayo ani xaraanta waa boodi karaa leeya. Lugaa ma ugu jirtabo. Hay khamiisna waa wataa soo kubooda. Ah! Bismil. Saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay muuqaalka gabagabadiisa. Intaan haddaan nala soo gaartay, waxaa kaa codsanaynaa inaa YouTube-ka subscribe, like, share aanoo dhahdid. Muuqaalka xigo intaan mudan sidaas iyo ammaanada.